Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu gorgoranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo codsi u diray madaxda maamul goboleeda kadib heshiiskii doorashooyinka shalay la gaaray, bulshada Madaxweyne Al-Siisi ee Jabuuti iyo qorshaha culus ee Masar ay wado, Itoobiya oo jawaab yaab leh ka bixisay xayiraadii ay kusoo rogtay dowladda Maraykanka, Wasaare Roble oo wehelinaya madaxda dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay wasiirka iskaashiga ee dalka Sweden, guddiga hirgelinta doorashooyinka soo dhaweeyey heshiiskii sida wadajirka ah loo saxiixay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka May 2021. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay afar xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa maamulka Madaxweyne Joe Biden u diray codsi ku saabsan in dib loo cusbooneysiiyo sharciga badbaadinta kumeelgaarka ah ee loo yaqaano TPS ee dadka Soomaalida aan sharciga ku lahayn Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa sharcigan dhowaan dib ugu cusbooneysiiyey dadka ka soo jeeda dalalka Myanmar iyo Haiti laga bilaabo 25-ka May. Hase yeeshee, waxaan weli kas kala caddayn xaaladda sharciga ee dadka Soomaalida ah oo uu ka dhacay 17-ka Sebtembar. Afarta xubnood ee Koongareeska oo ay ku jirto Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota ayaa saxiixay warqad ay ugu baaqayaan maamulka Biden inuu muddada sharciga u dheereeyo Soomaalida. Sharciga TPS ayaa ka hortegaya in Maraykanka laga musaafuriyo dadka ka soo jeeda dalalka qaar ee loo arko kuwa halis ah in lagu laabto. Dadka haysta sharcigan ayaa sidoo kale la siiyey sharci kale oo ogolaanaya inay dalka Maraykanka ku shaqaystaan. Tani waa xaalad nolol iyo geeri u ah dad badan oo degan degmadayda iyo dhammaan Maraykanka, ayay Ilhaan ku tiri qoraal ayay u dirtay wargeyska Sahan Journal. Xaaladda Soomaaliya aad ayay ugu fog tahay amni, islamarkaana dad badan oo haysta sharciga TPS waxay ku nool yihiin cabsi iyo walaac, iyaga oo aan ogeyn inay dalka sii joogi doonaan iyo in kale. Saddexda xubnood ee kale ee Ilhaan la qabaa walaacan ayaa ah Pramila Jayapal iyo Adam Smith oo laga soo doorto gobolka Washington iyo Yvette Clarke oo laga soo doorto New York. Baabi'inta TPS waxay cawaaqib burbur leh ku yeelan doontaa carruur Maraykan ah oo ay dhaleen Soomaalida haysataa sharciga, sababtoo ah waalidiinta waxay wajihi doonaan kala doorasho aan macquul ahayn oo ah in ay carruurtooda ka tagaan ama u kaxeeyaan dal halis ah, ayay ku yidhaahdeen warqadda. Warqadda ay qoreen xubnaha Koongareeska ayay u direen xogayaha amniga gudaha Alejandro Mayorkas iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsi u diray madaxda maamul goboleeda Soomaaliya kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka ee shalay lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa sheegay in heshiis keliya aanu muhiim ahayn, balse loo baahan yahay in la fuliyo, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowlad goboleeda inay hirgeliyaan, iyada oo ay jirto in dhowr heshiis oo horey loo gaaray ay gadaal ka fashilmeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleeda iyaga waxa aan rabnaa in aan la dardaarmo: jidkan waa aan soo marnay, khibraddeedana waan leenahay. Waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed idinka codsanaysaa, sidoo kale madaxdii halkan soo istaagtay idinka codsatay, in hawshan la idin xilsaaray aad horay u dhaqaajisaan, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiiska doorashada ku tilmaamay guul weyn. Ma aha guul innaga oo keliya inoo soo hoyitay, waa guul u soo hoyitay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taas oo hamigoodii iyo rajadoodii kor u qaaday, ayuu yidhi. Madaxweynaha Masar ayaa Khamiistii wadahadallo xasaasi ah la yeeshay dhigiisa Jabuuti kadib booqasho uu ka tegay dalkaas, iyadoo ay Masar ay dhisayso isbahaysi Afrikaan ah oo ka dhan ah Itoobiya oo ay isku hayaan biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaysay webiga Neelka. Booqashada Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa ah tii ugu horreysay ee madaxweyne Masaari ah uu ka tago dalka Jabuuti tan iyo markii uu xorriyadda qaatay 1977-dii. Al Siisi iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku raacay in biyo xireenka Itoobiya loo buuxiyo loogana howlgalo si cadaalad ah oo ku salaysan heshiis sharci ah, taasi oo joogtaynaysa xasiloonida gobolka, ilaalinaysana danaha dhammaan dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Al Siisi. Waxaan adkeeyey sida ay Masar ugu soo horjeedo iskuday kasta oo lagu soo rogayo go'aano hal dhinac ah oo aan eegayn danta iyo xuquuqda dalalka uu webiga maro, ayuu yidhi madaxweynaha Masar. Qaahira ayaa doonaysa inay fariin xooggan u dirto Itoobiya oo ah.
Inay joogitaan amni oo awood badan ku leedahay dalalka gobolka, kasoo bilow Uganda, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan ilaa Soomaaliya, Jabuuti iyo Tanzaniya. Booqashada Al Siisi ee Jabuuti ayaa imaanaysa iyadoo Masar ay heshiisyo iskaashi difaac ah ay sanadkan la saxeexatay dalalka uu maro webiga Neel iyo kuwa kale ee gobolka, oo ay ku jiraan Uganda, Kenya, Burundi iyo Suudaan. Amani Al Tawal, oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Afrika oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee Al Ahram ee Qaahira, ayaa sheegtay in isu soo dhowaanshiyaha Masar iyo Jabuuti ay muhiim u tahay si looga hortago in Jabuuti ay xigsato dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha ismaamulka Oromiya Shimeles Abdisa, oo markii u horreysay ka hadlay xayiraadda uu Maraykanka ku soo rogay kaalmada dhaqaale iyo amni ee ay siiso Itoobiya sababo la xiriira eedo gabodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dhacay intii uu socday dagaalkii gobolka Tigree. War saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in sidoo kale uu Maraykanka xayiraad saarayo saraakiil horey iyo kuwa hadda xilalka haya dalalka Itoobiya ama Eritrea, kuwaasi oo ay u aragto in ay mas-uul ka yihiin qalalaasaha. Shimeles Abdisa ayaa tallaabada ka dhanka ah Maraykanka uu qaadayo ku tilmaamay mid aan wax badan soo kordhinayn oo aan qusayn dalka Itoobiya, gaar ahaan maamulkiisa, sida uu sheegay. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa kal hore sheegay in tallaabadani ay dowladda Maraykanka u qaadayso si loo dadejiyo xalka colaadda ka taagan Itoobiya. Kumnaan qof oo ayaa la dilay, iyada oo 2 milyan oo qofna lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda gobolka Tigree, kadib markii uu bishii Nofembar dagaal ka dhex qarxay Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree, TPLF, iyo militariga Itoobiya, iyada oo dagaalkaas ay ka qayb galeen ciidamo ka socda gobolka diriska ah ee Amxaarada iyo kuwa dalka Eritrea si ay u taageeraan dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa beesha caalamka kala kulmaysa cadaadis xooggan oo lagu doonayo in ay muujiso isla xisaabtan, xilli ay sii kordhayaan wararka ku saabsan xasuuqa ka socda gobolka Tigree. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay wehelinayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa la kulmay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden, Alison Frid, oo booqasho ku tagay Muqdisho. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaare Rooble ee shalay laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey dowladda Sweden taageerada Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wakiilo ka socday beesha caalamka oo shalay ka qayb galay xafladdii lagu shaacinayey heshiiska doorashada ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen madaxda Soomaalida. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay madaxda Soomaalida ku taageeraan hirgelinta heshiiska doorashada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeran warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo.